Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan eegi doonaa wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya ee xilligan xiisadda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida la ogyahay, xiisad culus ayaa ka taagan deegaanada maamulkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo u dhexeysa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka ugu waaweyn ee xilligan Koonfur Galbeed ka imaanaya waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi u magacaawday maamul cusub ee gaar ahaan degmada Waajid, oo la sheegayo in dowladda federaalka maamulkii hore ee xilka ka qaaday, xilligana loo magacaabo maamul cusub. Waxaana warqad ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh loogu magacaabay maamul cusub deegaankaasi. Waxaana xiisadan ee daba taallaa xilli shalay diyaarad waday wufuud ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya lagu rasaasiyey degmadaasi. Waxaana xilligan la sheegaya inay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo taageersan maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasina dadku waxay sheegayeen xiisad culus ay ka taagan tahay haatan oo ishorrimaad laga baqaya saacadaha soo socday inuu ka dhaco. Waxaa weli jira saansaan siyaasadeed iyo kuwo dagaaleed, kuwaasi oo ay wadaan maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe, oo halkaasi la sheegayo xogaha qaarna ay tibaaxayaan in ciidamo ay geyn doonto saacadaha soo socda, iyadoo Buur Hakaba iyo Baraawa sidoo kaleetana la sheegayo in wararka qaar ay tibaaxayaan in ciidamo halkaasi ay gaari doonaan. Waxaa hore ugu sugnaa saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa xoogga iyo sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad oo ku sugan magaalada Baraawe. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Muqdisho waxay cirka iskugu sii shareersay meeshii ugu dambeysay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta warbaahinta la coddo waxay sheegeen in ay wadayaan kulamo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto waan waan ay kala dhexdhigayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Baydhabo, halkaasi oo la sheegayo in xal looga gaari doono khilaafka taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliyana dhexdooda ka dhex jira. Odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanadaas kasoo jeeda qaar ka mid ah waxa ay wadaan dadaallo siyaasadeed iyo kuwo nabdooneed oo ay sheegayaan in lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed, iyadoo siyaasiyiin badan oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay halkaasi gaareen. Qaar ka midna qadka telefoonka kula xiriireen labada dhinac, waxayna sheegeen in xiisadan loo baahan yahay la dejiyo xilli dadka halkaasi ku sugan ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira oo saameyn ba'an ku yeeshay. Waxaana ay sheegayaan siyaasiyiintaasi iyo mas-uuliyiin kala duwanba in xilligan aan loo baahnayn in lagu daldagaalamo dadka ay duruufuhu daashadeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray xiisadan waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in nabad iyo sidoo kaleeto gedisocod doorasho laga shaqeeyo, halkii laga shaqayn lahaa burbur siyaasadeed, khilaaf ka dhex jira maamulada dalka iyo sidoo kaleeto dib u dhac ku yimaada doorashooyinka dalka. Dhinac kale, Midowda Yurub iyo sidoo kaleeto beesha caalamka guud ahaanba waxay maanta Muqdisho ku yeesheen shir ay kaga hadlayeen xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa la sheegayaa in uu kusoo dhammaaday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Waxaa looga hadlay xaaladda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Waxay madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda maamulka Koonfur Galbeedba ay ku booriyeen in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida, lagana shaqeeyo geedi socodka doorashooyinka iyo horumarka dalka. Waxay sheegeen in xilligani 2026 la maray aana loo baahnayn khilaaf siyaasadeed iyo dagaalo iyo in laga shaqeeyo. Xilligan nabad ayaa loo baahan yahay ayay leeyihiin beesha caalamka in laga shaqeeyo. Waxaa la og yahay in xubnaha ugu sarreeya beesha caalamka ee uu hogaamin jiray James Swan in loo bedelay dalka Congo DRC. Waxaana hadda Francesco Di Mauro oo ah wakiilka gaarka ee Midowda Yurub ee Soomaaliya ay sheegtay in ay hogaaminayso howlgalkan, ayna ka shaqaynayso nabadda Soomaaliya iyo sidii colaadda khilaafka ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya looga shaqayn lahaa in horumar iyo nabad laga gaaro. Wixii warara kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan, saaxiib.